War deg deg ah, saaxiibayaal, waxaa soo dhawaaqay oo soo hadlay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, laakiin weli sheeganaya madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaas. Waxa uu yidhi helikabtaro, diyaaradaha F-16 iyo sidoo kale diyaaradaha kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka ayaa lagu soo weeraray ciidankeenna, waxyeello ayaa la gaarsiiyey. Dhanka kale, dad shacab ah ayaa la dilay oo la laayay, hantidoodii ayaa la burburiyey. Dowladda Turkiga ayuu dacwo ka yahay ninkan oo qaati bilaahi uu ka jooga. Waxa uu ku dacweeyey ururada ka jira adduunka sida Qaramada Midoobay, Midowga Africa, IGAD iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta iyo Midooda Iskaashiga Islaamka iyo wax walba oo dabcan loo gudbin karay fariin. Xitaa maxkamadii dacwadda adduunka qaadaysay, maxkamadii dembiyada caalamiga ahaa ee adduunka ayuu hordhigay kiiskan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey wixii foosha xumaa ee ka dhacay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lafta Gareen isaga oo carre ay ka muuqato ayaa waxa uu soo saaray warqad weliba luuqadda afka qalaad iyo luuqadda af Soomaaliga ku qoran, waxaana uu ku baahiyey bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ay ku lahayd Facebook oo uu isaga la wareegay. Ilaa iyo haddana uu ku guulaysan laaya Aadan Madoobe, madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed, inuu dib u soo ceshto. Xog xasaasi ayaan kula wadaagayaa oo arrintan ku aadan, waxaana soo qaadan doonaa dacwad Lafta Gareen uu ka gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, dhanka kalena faahfaahinta uu ka bixiyey duqayntii maanta ka dhacday bannaanka kore ee magaalada Baydhaba, duqayntaasi oo lala beegsaday dad shacaba sida uu isaga sheegay iyo qaar ka tirsan ciidankiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Sacuudigana waxay wadahadal xasaasi ah ee ka yeesheen Baab Almandab. Maxaa soo kordhay? Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, laakiin weli ku dhegan xilka inuu isaga hayo, dhanka kalena madaxweyne uu ka yahay maamulka, ayaa soo saaray warqad weliba luuqad adag ku qoran oo uu kaga hadlayo wixii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee caleemasaarka ahaa ama isku caanashubka ahaa iyo duqayntii halkaasi ka dhacday ee lala beegsaday dad shacaba iyo sidoo kale qaar ka tirsan askartiisa, kuwaasi oo ah markii gantaalada lagu dhufanayey qorsheynayay inay weeraraan diyaaradii uu saarnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degaysay garoonka Shaati Gaduud, waa garoonka diyuuradaha magaalada Baydhaba. Waxay rabeen inay madaafiic la dhacaan oo ay hoobiyaal ku tuuraan halkaa oo ay ku dhuftaan si madaxweynaha ammaankiisa loo qalqalgeliyo, isagana waxyeelo halkaasi ay kasoo gaarto. Warqadan ayaa marka hore ku akhrinayaa, waa war-saxaafadeed ka soo baxay Lafta Gareen, haddana sidaas oo ay tahay lagu baahiyey boggii madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku lahayd barta Facebook. Aadan Madoobe waa soo ceshan laayahay page-kan Facebook ah oo 230,000 oo qof ay ku xidhan tahay. War-saxaafadeedkan waxa uu u dhignaa marka hore: dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si weyn u cambaareynaysaa duqeymaha ka dhacay deegaanada ku hareereysan Baydhaba iyo sidoo kale duulaanka qaawan ee uu ku soo qaaday madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu adeegsanayaa dowladda Koonfur Galbeed sababtoo ah isagaa madaxweynaha. Ninkan waa nin aan kaftamin, aan ciyaar ciyaar garanayn, waa nin aan quslin oo dhanka kalena ay ka go'an tahay Baydhabo inuu mar uun gacantiisa dib ugu soo celiyo. Duqaymahaas ayaa lagu fuliyey, buu yidhi, diyaarado ay ka mid yihiin helikabtaro, diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur soo gaaray hantida dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool iyo waxyeello ba'an oo soo gaartay dad rayid ah oo aan waxba galabsan, islamarkaasina wax shuqul iyo shaqo aan ku lahayn siyaasadaha isdiidan ee ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay cambaareynaysaa in qalab military oo ay bixisay dowladda Turkiga loo adeegsado howlgalkaas. Waa ninka sidaas u hadlaya Lafta Gareen, waa ninaa ciyaarin waayo, iska fiirihe. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Turkiga in ay dib u qiimeyso sida loo adeegsado taageeradeeda military si loo hubiyo inaan loo adeegsan waxyeeleynta shacabka rayidka ah. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowga Africa, IGAD, Midowga Yurub, dowladda Maraykanka, dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo dhammaan saaxiibada caalamka ah inay si dhow ula socdaan xaaladda amni iyo bini'aadanimo ee gobolka Baay, Islamarkaasina ay taageeraan dadaalada lagu ilaalinayo shacabka rayidka ah. Waxa uu yidhi: "Ha igala safarin Xasan Sheekh Maxamuud, itaageer aniga." Dacwo ayuuna u gudbistay oo ah in ninkaa lala xisaabtamo, maadaama weeraro joogto ah uu ku hayo ciidanka Laftagareen ee jooga bannaanka kore ee magaalada Baydhaba, kuwaasi oo dib xuraynta deegaanka qaabilsan iyo dadka shacabka ah oo ayagana mararka qaar waxyeelle ay ka soo gaarto isku dhacyada labada dhinac. Ugu dambeyn, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay ilaalinta nolosha iyo karaamada shacabka, difaaca dowladnimada iyo dhoorista hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan caawa ka soo baxay hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin weli ah sida uu isaga sheeganayo madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi. Xaaladdu halkaasi ayay maraysaa. Sidee ayaase u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, maxaa weye heshiiska cusub oo ay kala sixideen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya? Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda amni ee marin biyoodka muhiimka ah ee Baab Almandab iyo Gacanka Cadmeed, kuwaasi oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan ee ay maraan maraakiibta ganacsiga ee caalamka. Wadahadalkan ayaa yimid kadib kulan dhinaca telefoonka ah oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo dhiggiisa Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan Al Suud, iyagoo diradda saaray xoojinta iskaashiga labada dal iyo arrimaha amniga gobolka. War-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa lagu sheegay in labada dhinacba ay isku raaceen oo isku fahmeen muhiimadda ay leedahay sugidda amniga biyaha caalamiga ah Baab Almandab, gaar ahaan marinbiyoodkan Baab Almandab iyo Gacanka Cadmeed. Labada dal ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la xoojiyo dadaalada lagu ilaalinayo xuriyadda isu socodka maraakiibta, islamarkaasina laga hortago fal kasta oo khatar gelin kara ganacsiga iyo isu socodka caalamiga ah ee mara marinbiyoodkaasi. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyey kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in 20meeyo dhallinyaraha ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha Mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed, ama xisbigay ka tirsan yihiin, ama ra'yigay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan, shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzania caburi jirtay.
Mucaaradka ee ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzania in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray, asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin, asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihin ra'yigooda inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahooda ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Dayniile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wariigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intuu sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u harnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi karaa waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa oo hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.